Gudanoo qooqu idina qabanaynin ayaa 200 oo dahaban laga bixinaya. Markaasaad aad jiifka saa ugu wada ooyaysiin. Bilooyow, edab halkaa ku fadhiya. Gabadhaasi ninkaas uu la yara hadlayaa, way isku dhacayaan amba cillado yar bay ka aragtay. Qiimaba male indhaheeda. Maxaa keenay abaaldarrida intaa leeg, abaal la'aanta intaa leeg? War abaal buu ninkani kugu leeyay. Waa ninkani dahab intaa leeg buu ku siiyey. Waa dhaban caraas intaa leeg oo maasha Allah lagu yidhi buu kaa bixiyey. Hooyadii iyo habaryartii iyo eedadood iyo iriqiisii oo dhan baa dahab kuu keenay, oo dahabkii baa saa lagu hordhigay. Iska badaa ku isagu ku siiyey, sodohdu kay kuu keentay baa kaaga daran. Abaalka ma wax yaroo dhacay easy ah ayaad ninkaagii aad kaga eryi? Waar khamri ku hayso, hadduu khamri barto hayso. Naa hadduu jaad barto hayso, oo astur ceebtiisa asturo, afkaaga isku qabo. Ya quruxdaa, quruxdaas iyo awlaad, weliba ta awlaadda laan lasii hadlayaanu, ta awlaadda laaban lasii hadlayaanu. Ya hayso, aamus. Ka keliyaatad kaga tagaysa nin ha noqdo ninku ku dilayo, gacan kuu qaado, naftaada aad uga baqanayso. Taa keliyaata mooyaane waxa kaloo dhan nin Soomaali ku haysaan ku leey, waayo waxba dabadda kaama jiraan. Dabadan iyo ajanabigana aad ku faanaysa iyo lugamijabaasiya beri qowra kalaa inta ka fiican aad leedahay, waxba kuuma hayaan adeer. Adba waad garanaysaa naagtii nin ajanabiya qabow, adba waad garanaysaa. Tii aan weli guursanna ee ciilan ee nin iyadoo weli arkin Soomaali wanaagiisa arkina biriq ku sheegaysana, waxaan ku leeyahay adeer, hoostaada ka adkow. Idinkoo wada gudanoo qooqu idina qabanaynin ayaa 200 oo dahaban laga bixinaya. Markaasaad aad jiifka saa ugu wada ooyaysiin. Bilooyow, edab halkaa ku fadhiya oo wiilasha iska daaya, ammaan siiya, ammaan. Urtiinaasay hayaan, urtiinaasay hayaan. Ya waar dahab baad ka bixisiin oo aabti Liibaan, waa runtaada. Imise aroos baa loo jooga qurbaa, aroosa waa la wada tagaaye, waanu aragnay dahabyada.
Waa iska ooye abbaay, waa iska ooye wallah.
Ya waan aragnay wiilkaasaa la leeyahay sanad ka bacdi gabadhii way kala tageen. Ka waran waxay ku kala tageenna waa maxay? Haddii gabadhaa la weydiiyo, haddii gabadhaa la weydiiyo waxaad ku kala tagtay ninkaa muxuu yahay? Hadduu wuu idilay ay leedahay, u dhowr jeer buu gacan ii qaaday ay leedahay, waan fahmaa. Oo qof la dilayo dee qof la abuse garaynayo weeyaan. Boqolkiibana 2 ragga saasa narcissistic-ka way jiraan. Ragga Soomaaliyeed way leeyihiin raggaa xunxun, way jiraan. Waa 3% ilaa 2%. Intiina kale haddaa loo fiirsado, anigana igu daro, reerkayga maxaa kaga tagnay? Kibir, kibir, kibir. Haye, markaasaa weliba intay waaye arkeen ee rag ajanabiya soo arkeen ayay markaasay weliba cayna la joogaan. Ninkay maalintii dhaweyd saarnaayeen iyo Sweden Soomaaliga ee ay ku sheegayeen naaguhu caayey, dee naaguhu caayay. Waxaa tihiin buu idinka sheegay, waxaa tihiin ayuu idinka sheegay. Kii 200 ee dahabka kuu keenay baad ayaad albaabka ka xidhatood bacdiisa dabadda u dhigtay ood qiimihii raganimo lahaad ka qaaday. Marna qolalka kale waxaad la soo fadhiday ragga Ilaahay baa sharfiyey, mas-uul bay kahayno, diintaa tiri, diintu waxayna faraysaa, Ilaahay afar buu u baneeyey. Qolka kale markaad fuushayna waa isla tiiya. Qolka kale habeenka kale markay fuusho meel naaga lagu gasaareyna, maa Faarax mijo basto eriq hoos yare luga yare. 10 waji naag Soomaali ugu imo, 10 waji, 10 wajiiley naag Soomaali ugu kaalay. Ya maanta halkii arni rabay waa idinku helo, waa idinka aarsaday. Allah Ilahay waa idinka aarsaday wallahi. Ya nayaada, nayaada labista xaragada barta.
Hadda waxaa la soo gaaray marka xilligii aan sida bini aadamka u noolaan lahayn.
Horta naagta iisoo qabsanaysa meesha aniga caydeeda usoo qabsanaysa, horta anu cay malihi. Waan sheegay wax caddaynaan sheega, beenna kuma hadlino. Waa iskiin macneeyey inaan khaldanahay iyo inaan saxsanahayba waa idin sheegay. Nin Swedish horta cay maaha, waa nin raga. Soo waxaad garateen, waan guursaday, anaana jecel, anaana qaba. Kaa haddaad caydiisa lasoo fuulaysiin, saacaddu inay idinkaga dhicin. Wiilashiina ka difaaca. Waxaan ka hadlay, waxaan anuu ka hadlay un ka difaaco oo waxaad sheegaysa sax maaha dheh. Aniga privat liifkayga se ya waxba kama sheegi kartid, waayo waxaan ka hadlay oo dhanba anaaba kasoo hadlay. Soo waxaad garatay ma labadaa midhidhada haysato xaliimooyinka shiirayow, cadar horta soo marso. Intaad qolkaaga gasho horta cadar soo marso, adoo udgoon microfoonka soo qaado. Nin Soomaali markaad ku socotana wax xaqiiqa oo waxaan ka hadlay maanta o dhan taataabanayena ila taataabo, ila ifahansiiyo, taa waad ku saxsanto, taa waad ku khaldan tahay idheh. Insha Allah intaabaan kaaga fadhiya. Adig haddaad nacnac la soo fadhidana, nacnacdaadaa la soo fadhi, cid kaa yeelaysa Ma jirto. Dhaqankaygiina waan haystaa, gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo soonta Oo akhlaaq leh, oo caruur Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, oo edab gurigeeda ku fadhida ayaan ahay.
90,000aan rabaa, 90.
Waxaad igu caydaana maba jirtaba, taa ogow. Insha Allah, abti Liibaano, iyaga si waaban ka baxayba, iyagaan si dhegaysanaya si labadeeda midhidh ka basaar hawada.
Maya, 30 second haysataa.
Waxa weeye wax kala de aniguma soo qabsan.
90,000aan rabnaa, 90,000aan rabnaa.
Nin maskiinay guursatay ee shukaansatay bay ku leedahay, anuu waxaa raba aroos intaa leeg inaad ii dhigto. Waabaad arkaysaa wuxuuba yahay, maxaad aroosadiisa iyo hawlihiisa ku geliyaadi haddaadse nin dee qiimo leh oo noloshaa doonaysid.
Bye, thank you. Gabdhaha professionalkaa rabnaa oo adiga camal ah oo ajaanibta qaba. Waxaan lo'da ah wax naga celiyo. May taleefon ay iskaga jirtaa, fiiri dayadi.
No, salaamu calaykum.
Ku soco.
Okay. Anu 2 minute iga badan. Horta Queen, midna waad ku saxsan tahay, midna waad ku qaldan tahay. Wax aya meesha ma taalo, wax in lasu sheego kubaa muhiim ah. Eeg, horta wax waxaa jirtaa la isbarbar dhigi karin. Anigu dad Islaam baan nahay. Ninka mas-uul Ilaah baa saaray. Gabadhana meherka Ilaah baa u baneeyay, waxay doonto way dalban kartaa. Isagaa diidi kara ama ogolaan karo. Taa xaq bay u leedahay. Nolosha hadda adiga ku jirta iyo nolosha gabadha Soomaaliyeed isku mid horta maba.
Abaayo, su-aalaan ku weydiinaa. Gabadhaan nin caddaana qaba, adigu ma nin Soomaaliya ku qaba mase ma lagu qabo?
Anu wiil Soomaali baa i qabo, isku jinsi aan isku diin aan.
Thank you. Qof walba ha noo sheega marka ayay ku socba.
Okay, marka anu maanta marka anu qof Soomaali ah aan guursado oo weliba qof Islaama, Soomaaliga xataa ka tag, qof Islaama markaa guursato, waxaa jirta shuruudo. Xil Ilaahay saaray baa jirto. Xilkii inuu kasoo baxa weeyaan. Horta wax walbo gabadhaas dhaqasho iyo waxay xiran lahayd, waxay cuni lahayd, Ilaahay isagu mas-uul uga dhigay. Taa annaga wax kama bedeli karno. Taas number one weeyaan. Number two, horta waxaan meherkan la badinayo iyo waxaan dee khuraafaadkan aroosaskan 100,000 lagu bixin 80,000 waa khalad. Taas waa ku saxsan tahay. Laakiin gabadha in dahab loo xiro, in guriga loo dhigo, in nolosheeda iyada iyo macal faamilkeeda, hadday faamil leedahay, uu ninkaa uu kafaalo qaadi karo, de waa sharci meesha u yaalla. Annagana wax kama bedel, dhaqanna way tahay, diinna way tahay, wax lagu marmo meesha ma yaalo. Qofkii laakiin dalbaday 50-50 aan ku noolaado, gabar Soomaali inuu caayo ma ahan. Isagaa dalbaday inuu qof caddaana la noolaado oo noloshiisa iyo dhaqankiisa ayaa saas ah. Qofka waa qofka. Marka isma barbardhigi karti nin caddaan ah iyo nin Soomaali ah, isku mid ma noqon karaan, waa khalad, because isku jinsiyadna ma ahan, isku maxay, isku religion ma ahan, isku dhaqan ma ahan. Yaanan meel looga dhicin horta Soomaalinimada.
Waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi horta waa runteeda. Gabadhaas, inkastoo gabadha iga horreysay ee hadalka dhammaysay, gabadha hadashay ee tiri nin ajaanibay qaba, midh way ku saxan tahay, midhna way ku khaldan tahay. Midh way ku saxan tahayoo dee walaalo, annaguba waa nagii sheegnayoo Faarax ayagaas walaalo, nin ajaaniba meel lama dhigayno, ninaan la soo gudin, nin religion kale haysta, diin kale haysta, nin bilaa akhlaaqa, nin khamri gurigiisa lagu cabo. Walaalo, annaba Faarax ayaga uma quudhayno inaanu meel lasoo dhigno, ma fahantay? Oo meel maba wada maraan. Ninkaa aanu isku diinta nahay, isku luuqada nahay, isku religion diinta, isku backgroundka nahay baanu rabnaa, ma fahantay? Taas waad ku saxan tahay oo tankii inaad wiilasha Soomaaliyeed ammaantay.
Haddaa isku diintihiin, maxaa 90,000 ugu qaadaa?
U kaadi 90-kaas walaalo, 90-ka waan ogahay dhegaha meesha kaa raacday, 90-kan baas iyo lacagtan iyo dahabkan iyo waan ogahay. Hadda kuguma fogaanaya, iga dhaafo, personal attack ma rabo, ma fahantay? Marka maxaan ku dhahaa, gabdhaha waqtigan jooga walaalo waxbay barteen, iyagiibaa shaqaysta, iyagiibaa akoon leh, iyagiibaa gaari leh, iyagiibaa guri leh, iyagiibaa incomeka waqti xaadirkan loo raadsadaa, ma fahantay? Oo gabadh ku oranaysa inta tanbixi waa gabadhaan ku rabin oo kugu eriyeysa. Runta ma rabtaa mise been baad rabtaa? Qolada cararaysoyna jeebkaad ka cararaysan gabadha de 2 minute walaalo waa yaryahay. Gabadha waxaan oranayaa, gabdhaha aad ataaga ku samaysay dee walaalo faarixii hore kaa qaadeen. Marka Intaad oroday baad waxaad u tagtay nin ajaaniba, because waxaad og tahay masayrkii inaanu kan ajaanibku naa kaa dambaysiinayn, sidaasaad u aaday.
Adkaatay soo qoraan.
Laakiin walaalo, anagu faaraxayagaan habi ku nahay, meeluma soconno. Kuwii xunxumaabaa tegay, Ilaahay baa naga kaxayay, bay bay baanu leenahay, ha soo noqon inaanu leenahay. Kuwayaga fiicnaana waa haysanaa, amazing. Kuwii diintayada, religionkayaga nagu faanaya, quruxdayada yaqaana waa haysanaa walaal.